Aad aad u mahadsantihiin TV-ga Dalsan, waa mahadsan yahay walaashii, aadna waa mahadsan tahay. Maxamed Xasan, ninka la Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, taariikhdiisa waa taariikh iska qoran. Waa nin wax badan oo muuqda uu soo qabto waddankan. Waa nin maxkamaddii ka soo shaqeeyey xilliga adkeed ee dadka isbaarada magaalada ku badneed, ee dadkii xilligaas meel la mara la la'ay. Waa ninkii islaaxiyey Xamar. Xasan Maxamed Xuseen Muungaab waxaa kaloo ku xasuusanaa iyadoo gobolkan Banaadir meel lagu shaqeeyo aan lahayn, oo xaruntan gobolku hadda dhex taagana caawa ee quruxda badan leh een dhisnaynin, ee meeshaan bannaan tahay, ee meel gadaalo maxkamadda hadda ku taal lagu shaqeeyo, ka horna Alraxma Sanca lagu shaqeeyo. Ninkii xaruntan quruxda badan leh dhiso wahay. Waxaad ogsoon tahay iyadoo gobolkan Banaadir aan la dhaafin isgoyska Jubba, ninka Ramadaan degu ahay. Iyadoo dadka shaqaalaha gobolkan ka shaqeeya wax xuquuqa aan lahayn, ninka xuquuq u suubiyo oo mushaar u suubiyo ahay. Iyadoona qofka title ka hayso markii laga qaado ay diidayso, ninkii dowladnimada markaas aqbalsiiyo ahay dadko in qof xil laga qaadi karo, qofna loo magacaabi karo, ninkii uu keeno ahay. Marka Xasan Maxamed Xuseen Muungaab waxaa waaya xilli adag oo loo baahnaayay waa la magacaabay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda aad u mahadsan yahay. Waxaan leenahay, madaxweyne, waa ku mahadsan tahay. Dadka gobolka Banaadir way u baahnaayeen Xasan Maxamed Xuseen Muungaab xilligan oo aad moodo in uu hufnaan iyo uu la imaan karo in gobolka Banaadir bilicdiisa la soo celiyo, ee laamiyadii hore loo dhisay xoogaa burbur iyo dhibaato badan dib ugu soo laabteen, oo ogsoontaha laamiyadii oo markuu asaga xilligoo joogo u dhisay ilaa ay hadda inay dhisayin waxba ay ka burburin. Marka waxaan aad u rajaynaynaa ku han weyna haddaana dadka gobolkan ku nool caasimadda, Xasan Maxamed Xuseen Muungaab inuu wax badan ku soo siyaadihayo dadka hadda oo ku dhaqan ee meeshaan la yidhaaho gobolkan. Waxyaaba badan oo hamiyay ka leeyihiin, khaasatan dadka shaqaalaha kaa gobolkan Banaadir. Xasan Maxamed Xuseen Muungaab cadaalad badan iyo kalsooni badan ay ku qabaan. Waxaa waaye nin cadaaladda iyo aad ugu shaqeeyo oo nin jeclaysi iyo waxyaabahaas aan ka shaqayn, oo dadka isku wado oo Soomaalida ay mid u tahay. Marka waxaa waaye aadaan u bogaadihaynaa, waa soo dhowahaynaa, waa ku faraxsannahay. Waxaa waaye xilli fiican ayuu ku soo aaday. Waxaana rajaynaa gobolkan Banaadir baayo badanaa ka jiro inuu Xasan Maxamed Xuseen baayahaas dabooli doono oo qof kasta.
Guddoomiyaashii hore muxuu ugu duwan yahay Muungaab?
Muungaab waxaan kuu sheego soo tirihayo ugu duwan yahay. Xaruntaa dhex taagantahay caawa quruxda badan ee xafladdan ka dhacayso ninkii dhiso u ahay. Marka wuxuu ugu duwan yahay iyadoo xilli qofka xil haya aan laga qaadi karin, ninkii xil ka qaado u hayo dadka in xil la iska qaadi kara tuso, iyadoo magaalada laga bixi karin oo isgoyska Jubba la dhaafi karin, ninkii Ramadaan degu ayaan ku. Marka Xasan Maxamed Xuseen waa nin muuqdo. Marka aad iyo aad aan u bogaadiyeyna, waana mahadsantihiin Dalsan.